Bismillah, sida ugu kooban baan soo koobayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha waaxda xidhiidhka oo runtii qorshahan iyo qeybtan iska laydiyo Sucaad, iyo agaasimaha farsamada iyo dhammaan maamulka wasaaradda warfaafinta. Wax kale ugu horreysiin maayo. Waxaad ogaataan maanta laftirkiinu inaad wasaaradda warfaafinta u tihiin, sida markaas iga muuqataa. Dhammaanteen tiinka jooga waxaan u aaminsanahay inaad wariyaaltiin baan aaminsanahay. Wax kale maaha, xidhiidhka laydii dhiibay iyo meesha laga sii daynaya iyo dheyliga warka baxayaba waa hawshii wasaaradda warfaafintu ciddii u joogtay ay u joogi lahayduun. Waxaan aada ugu mahad celinaya dhammaanba si kooban agaasimaha guud iyo waaxda aan tilmaamay oo runtii suuro geliyey. Intaasoo dhan bay wasaaraddu jirtay, mid falaash la cararaya iyo mid saacad dambe war soo diraya iyo mid linkigaa ka qaatale, intaasun bay ahayd, iyo mid marka dambe kula soo hadlay oo nin waraan soo diray aroortii saaka xalay lama sii dayn wasiirkii oo meelo kale uu ka baxay. Shaqaduna sideedaba kama soo hadho isku xidhnaasho. Hadday dowladdii iyo shaqadii aanu qaranka u qaabilsanay ay kala fogaato oo idinka warkiinnii meeshii aad doonaysa inuu gaari waayo, wasaaraddii warfaafinta iyo gaar ahaan telefishinkii qaranka iyo idaacaddii la doonayay in la adeegsado uu kadib dhaco warkaasi wax ku oolna oo hawshii laynoo diray may fulin, annagana hawshii aanu qaabilsanayn may fulin. Markaa galdaloolada ku jirtay labadaa dhexdoodu waxay ahayd uun isku xidhnaansho aynaan isku xidhnayn. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta iga sarreeya inay arrinkaasi soo afjareen oo maanta wixii ka dambeeya insha Allah ay noqon doonto halkaynu u soconno hal cod iyo hal markaasi dowladda waxa kasoo wada baxaa uu noqdo mid midaysan. Waxaan ballan qaadanaa agaasimo guud oo si toosa u ballan qaadanaa intaanu TV-ga joogno nimankaas aada shirka isugu yeedheen labada muddo wadeen wixii ka soo baxa inaanu wasaarad ahaan, maadaama anugu cidda sii daynaysa ee meeshaa dheriga lagu karinaya joogta iyo agaasimayaasha wararka iyo barnaamijyada inoo qaabilsan, inaan ku howlgelinno inay wixii halkaa ka soo baxay noqdaan wax midho dhala oo sidii wasaaraddu hawshaas ay u geliyeen ee waktigaa loo geliyey hawshaasi loo qabsoomay, annaguna aanu ka midho dhalino waajibaadka ka soo baxa aanu hoggaansami doono. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.